Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan sida weyn u falaqay doonana waxaa ka mid noqon doona xaaladda waddanka Itoobiya oo si weyn looga dayrinayo kadib kacdoonno aada u culus oo ka bilowday qaybo badan oo ka mida waddankaasi Itoobiya, caasimaduna ay ka mid tahay. Haddaba kacdoonkaas iyo goobaha uu ka socdo iyo dadka wada iyo waxyaabaha uu salka ku hayo barnaamijka ayaan ku falanqay doonaa. Waxyaabaha kale aan maanta falanqay doona waxaa ka mid noqon doona dowladda waddanka Turkiga iyo Maraykanka heshiiskii ay gaareen ee ku aadanaa xabad joojinta oo ku eg maanta. Haddaba maxaa dhici kara mar haddii lagu ilaa iyo hadda waxyaaba horudhaca oo sii gogol xaaraya heshiiskii ama ka soo ay isla gaarayaan labada dhinac aysan jirin? Waxaan eegi doonaa bal halka ay wax marayaan iyo qorshaha socda iyo waxyaabaha ay tahay in Turkigu ay sameeyaan xilligan iyo waxa u qorshaysan. Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona xagaaga kacdoonka ee wadamada Carabta oo ilaa iyo hadda la sheegayo in wadamo badan uu kusii fidayo. Waa kuwama wadamada saameynta culus uu ku yeeshay iyo kuwa laga cabsi qabo in uu kacdoonkaasi gaaro? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Ugu dambeynna barnaamijka waxaan ku falanqey doonaa qodobka ugu dambeeyana uu noqon doonaa bal xaaladda waddanka Britain iyo ka bixitaankii halka ay marayso iyo xukuumadda oo dalbatay in la galo doorasho waktigeedii kasoo hormarta iyo baarlamaanku wixii ay ka yidhaahdeen. Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaab aad uga barateen inuu falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo weliba kuwa Soomaaliyaba. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsanta, Maxamed.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waktiga. Marka ugu horeysa haddii aan ku bilowno dhinaca Itoobiya iyo kacdoonka ka jira iyo rabshadaha ka socda waddankaas iyo waxa ay salka ku hayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga waxaan salaamayaa dadweynaha aalaaba ku taxan barnaamijkeenan qiimaha iyo qaayaha leh. Waad salaamantiin. Salaan kadib, haddaan su-aashaada usoo noqdo, Maxamedow, waddanka Itoobiya beryahanba waxaa ka socda kacdoomo isdaba joog ah oo sidii oo Abi Axmed u yimid aan maaragtay salka aan dhiganin, aanaad u malayso mararka meelaha qaarba inay ka soo darayso oo aan laba qiyaasi karaynin waddanka Itoobiya marxaladiisu siyaasadeed sida ay noqon doonto iyo heerka ay mataqaanaa meesha ay ku dambayn kari karto. Waxaa taas u dheer haddana waddanka Itoobiya ma aha oo keliya kacdoomada arrimaha gudaha ee waxaa jira culaysyo fara badan oo xagga arrimaha dibadda iyaguna ka imaanaya, khaasatan wadamada ay jaarka yihiin Etoobiya, ay Etoobiya jaarka yihiin ee Sudan iyo waddanka Masar, oo iyagana ay biyihii Nileka iyo caqabadahooda ay ka dhexeeyaan, iyadoo la filayo in biyo xireenkii weynaa ee qarniga loo bixiyey, mataga garanaysaa, biyo xireenka loo bixiyey biyo xireenkii qarniga, in uu hadda dhammaystir ama dhammaanayo waqti dhowba lana rabo in la kiciyo, taasoo walwal fara badan u keentay wadamada Sudan iyo, haddii Ilahay idankeeda leeyahay, waddanka Masarba. Haddaba arrimaha gudaha, sidaan la soconnaba, mudaharaadyo dad fara badan ku dhintay, ilaa 70 qof lagu qiyaas ku dhinteen, ilaa 300 iyo wax ka badanna ay ku dhaawacmeen ayaa beryahanba waxay hareeyeen magaalada Addis Ababa. Waxayna ka imaanayeen mudaharadaas hadda waxaa aas aas u ahaa nin la magac baxay Jawaar Maxamed oo dadka qowmiyadda Oromo ka soo horjeeda, dhalasho Maraykana haysta, isla markaasna ah ninka aas aasay Oromia Media Network, telefishina ayuu sameeyey, isgaarsiin xoog la sameeyey. Runtiina Abi Axmed ay aada isugu dhowaan jireen. Ninkaas ayaa waxaa dhacday in asbuucii hore ciidamadii ilaalada u ahaa ee gurigiisa ilaalinayay in laga qaaday. Kacdoonku halkaas ayuu ka bilowday. Kadib markuu yidhi ciidamadii baa laga qaaday, Qowmiyadda Oromada oo aad taageero fara badan uga haystaa. Kacdoonkaasu wuxuu xataa halis geliyey isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii caasimadda, iyadoo jirto oo aan marnaba la ilaawi karaynin in qowmiyadda Oromadu sideedaba ay waddanka Etoobiya iyo qaybo badan oo Soomaaliya ka midaba ay sheeganayaan, leeyihin dadka waddankan dhulkan waa dhul Oromo ay leeyihiin, iyagoo runtii isu arko oo qowmiyad in badan madaxa lagaga taagnaa, iyagoo ah majority ah, dadka ugu badana. Cabsida ugu badan se haddeertaa waxay ka taagan tahay dagaalkan mudaharaadyada qaabka siyaasadeed ku bilowday in ay faraha kasii baxaan oo ay faraha la galaan qowmiyadaha kale, sida qowmiyadda Soomaalida, Cafarta, haddii aan leed Amxaarada, Tigreega, inay faraha la galaan faraha iyo qolooyinkan iyaguna reer Sidaamo oo waayaha bakacsanaayo doonaya inay dowlad goboleed Sidaamo ama Soomaali abo loo yaqaano ay dib u heli lahaayeen. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa kaloo cabsi kale ay ka taagan tahay hadda oo beryahan runtii soo baxday wadamada qarbiga ah oo meesha dana badan ku lehna ay walwal ka qabaan in dagaalkan isu bedelo dagaal diimeed, inuu isu bedelo, iyadoo waddanka Etoobiya la ogyahay in diimo kala badan kala duwan ka jiraan. Haddii arrintaas arrin diimeed faraha la gashana, laga yaababa inaan maaragtay aan la xakameyn karaynin. Waddanka
Waa tahay. Haddii aan ku hormarno dhinaca ninkan lagu magacaabo Jawaar iyo weliba qorshihiisa, muxuu yahay isagoo qorshe ahaan muxuu wataa?
Jawaar Maxamed horta taariikhiya ninka waxa weye nin wax bartay weeye, waddanka Malaysia wax kusoo bartay, kadibna Maraykanka ayuu degay, dhalasho Maraykan haysta. Waxay xulufo ahaayeen Abiy Axmed bay xulufo ahaayeen, rag aad isugu dhow bay ahaayeen. Runtii asaga qorshihiisa ugu weyn waxay tahay sidii kor loogu soo qaadi lahaa qoomiyadda Oromada, oo la yidhaahdo dadka qaar yidhahdo 60% Etoobiya waaba Oromo, oo inta ugu badan waa qoomiyadaha Oromada ah. Inkastoo qoladan Oromadana iyo Soomaalidu aysan dad kale fogba ahayn, oo haddii la eega dhaqan ahaan, haddii la eega luuqad ahaan iyo haddii la eega diin ahaanba dad aad isugu dhowaan oo qayba iyaga ka mid ahu ay weliba af Soomaaliga ku hadlaan. Marka dadkan Oromada ah waa dad in badan aaminsan in la gumaysanayay, haddii aan la xilligii boqortooyada, haddii aan la xilligii Dergiga ee ma garanaysaa Mangista Haile Mariam meesha ka talinayay, iyo haddii ahaan la xilligii Mila Sanaawiba, inay aaminsan dad madaxa laga tala. Iyadoo weliba haddana la og yahay Abiy Axmed inuu nidaamkii ERPF ku yimid, nimankii ma garanaysaa jabhadihii afarta jabhadood ee ku midoobay inay Etoobiya qabsaday 90-meeyadii, inuu nidaamkaas kasoo dhexay, balse waxaa muuqata inuu qoorta ka wada jabshay raggii xisbigiisa ka wada midka ahaa, isbahaysigaas ka midka ahaa, intoodii aad ula soo shaqaysay Sanaawi uu meesha ka saaray. Runtii Abiy Axmed markuu yimid isbedelo deg deg ah oo aad iyo aad u dheeraynaya, xawligood u dheeraynaya, mararka qaar xataa lais yidhaahdo armayba arrintaan asaga dhib weyn u keentaa, ayuu ku dhaqaaqay, isagoo isla markiiba ka fura xaqii ka furay mucaaradkii, isagoo markiiba xabsiyada kasoo daayay dadkii xirxiraa siyaasadda xirxiraa, dad kumaan kun ah, ilaa iyo waxaa la yidhahdaa ilaa 10,000 oo siyaasadda ugu xirxiraa xabsiyada kala duwan ee waddanka Etoobiya, asagoo soo furay, asagoo kuwii baxsaday mucaaradka cararay ee dabadaha ka qaylqaylin jiray gacmo furan kusoo dhaweeyey, wixii oo iskaashaday. Waxaan ognahay in dhawaanihii, ma garanaysaa, kal hore dhinacan Amxaarada inqilaab laysku dayey, in taliyihii ciidanka lagu dilay magaalada Addis Ababa. Marka waxyaabaha isbiirbiirsanayay, dherigu wuxuu noqday, Etoobiya waxay noqotay dheri runtii dab xoog loo ku shidan yahay, aad u karkaraya, lagana yaabo, ma garanaysaa, in waxyaaba aan la filayn ay meesha ka soo baxaan, cabsida ugu weynna ay tahay in ay Etoobiya burburto. Marka ninkan aad hadda su-aashiisa weydiisay, Jawaar, waxa weeye arrintiisa ugu weyn in Oromada kor loo soo qaado, ayna xaq u leeyihiin Etoobiya in ayagu maamulaan oo xukumaan, oo cida ayaga hanaysa meesha ka talin, maadaama iyagu ay majority-ga yihiin, maadaama dadka meesha ugu badan ay yihiin, maadaama ay waddanka intiisa resourceska faraha badan. Etoobiya waa waddan 50% waxaa la yidhahdaa waddankaas wuxuu ku tiirsan yahay waxa beeraha ka soo baxa, dhulka beeruhu ay ka soo baxaana ay tahay dhulka iyagu ay degan yihiin. Marka taas ayaa keenaysa gacmoodaha ninkaanuna oo u noqday nin aad iyo aad muhiim u ah xagga siyaasadda waddanka Etoobiya.
Waa tahay. Laakiin ninkan aad waxa iskugu dhowaayeen sida aad sheegtayba Abiy Axmed xilligii hore waxa uu ku noolaa waddanka Maraykanka oo dhalashadiisaba uu haysto. Markii Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaaraha waddanka ayuu dib ugu soo laabtay isagoo taageeraya. Hadda maxay isku khilaafeen?
Maxamedow, hadda waxyaabaha la isku khilaafay ugu weyn horta waxaa ka yimid, ma garanaysaa, arrinta Addis Ababa. Horta sideedaba dowladdu waxay rabtay in Addis Ababa la ballaariyo, In caasimad aad iyo aad u weyn oo ma garanaysaa laga dhigo, dhul fara badanna oo loo xiro oo markii hore ka mid ahaa ismaamulkan Oromada ka mid ahaa. Marka Oromaduna sideeda magaalada Addis Ababa ayagaa sheegta dhibaatada caasimadda oo Soomaaliya iyaduba inay ka taagan tahay aan ka warqabno, dhibaatadaas oo kale ayaa Addis Ababana meesha haysata. Marka arrintu waxay ka kacday, waa runtaa, aad bay isugu dhawaayeen Abiy Axmed, laakiin qaabka uu wax u wado ayaa laysku diiday. Raalli kama aha Jawaar arrinta sida uu hadda wax u wado ninkan ra-iisul wasaaraha, qaabka uu wado raalli kama aha. Laakiin ra-iisul wasaarahana culaysyo fara badan ayaa haya. Runtiina culayska ugu weynaa wuuba iska furdaamiyo, wuxuu ahaa waddankan Eritrea oo dagaal uu ka dhexeeyo 120,000 oo ciidan ay isku hor fadhiyeen. Taas ayaana u sahashay hadda inuu, ma garanaysaa, waxyaabo badan culaysyo ka degaan. Laakiin haddana taa lafteedu runtii mushkiladda qaabka ummadaha ama qoomiyadaha ama nationska kala duwan ee Etoobiya ay ugu nool yihiin ayaa waxay tahay qaab runtii u baahan fara dhudhuuban, qaab u baahan qoloba mar in la xaliyo. Ma aanu samayna Abiy Axmed qaladkiisa anigu sidaan u arkayo waxay la tahay ugu weyn waxay rabaa inuu isku wada daadiyo hal mar, balse sidii lagu kala guri lahaa hadda asaga looga fadhiyo.
Waa tahay, sidaan ogsoonahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka uu xilka yimid waxa uu bilaabay dadaalo badan oo uu kusoo xero gelinayo mucaaradkii kasoo horjeeday iyo jamhadihii waddanka ka jiray ee dagaalada ka wada qeybo ka mida. Waxa uu ku guulaystay in wadahadal la galo, intii ugu badneed xal uu ka gaaro, laakiin waxaad moodaa gudihii in haddana ay ka kacday arrin kale oo ah in dadkii markii hore xukuumadda iyo dowladda gacanta ay ku haysay oo militarigu ay gacanta ku hayeen hadda ay heleen xorriyad ay dhaqdhaqaaqooda ku muujin karaan, taasi oo soo saartay dad badanoo markii hore caburin lagu hayay oo hadda si aad ah u wada in qorshayaashooda iyo dadaaladooda ay soo bandhigaan si adduunkuna ay u arkaan, dowladdana ay wax uga qabato.
Maxamedow, horta waxa weeye mushkiladda Etoobiya waa mushkilad fara badan, hal wax un keliya looma aanayn karo. Balse waxaa jirta horta dhowr qodobba, aan saddex qodobba idhaahdo inaan eegna aad bay muhiim u tahay. Waa mida halka xagga dhaqaalaha, dadkan waxyaabaha kicinaya dadka sideedaba dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyarada ma haddaanay waxbarasho haysan, haddaanay haysan shaqo, kuwa wax soo bartay jaamacadaha ka soo baxa ama dugsiyada sare ka soo baxa haddaanay shaqo helaynin, haddii ma garanaysaa wax u diyaarsan oo loo diyaariya aanay lahayn, haddii waxa kaloo iyadana waa qodob. Horta qodobka dhaqaaluhu waa qodob oo dadkii nolol xumada waddanka ka jirta. Waad ogtaho hadda ummadaha soo qaxa ee Yurub usoo qaxa, Itoobiyaanku qaybaha ugu badan bay kamid yihiin iyo Eritreanku waa dadka ugu badan weeye ee ka soo qaxaya. Waxa keenayana waddankii ma ceshan karayo da'yartiisa, ma ceshan karayo, ma howlgelin karo. Dadkii markay iskuullada ka soo baxaan waxaa rabaa in la howlgeliyo, loo diyaariyo meela ay ka shaqeyn, hadday ahaan leed warshado, hadday ahaan leed mataqaana xagga beeraha, hadday ahaan leed mataqaanaa ilaha kale ee dhaqaale ee waddanku uu leeyahay faraha badan leh. Etoobiya waddan qani ah weeye, uma diyaarsana waddanku. Waddan xagga dhaqaalaha salfadhi kale ma aha, oo waa waddan wadamada ugu dhaqaalaha hooseeya caalamka ayuu kamid tahay Etoobiya. Sababto taas waa qodob. Qodobna waa tan xagga siyaasadda. Xagga siyaasadda Etoobiya waxa weeye waxaan la soconnaa weli hal xisbi baa xukuma. Waa waddan dictatori ah marka runta loo hadlo. Hal xisbigaa xukuma, xisbigaas ayaa awoodda waddanka gacanta ku haya, asaga ayaa si alla siduu doono yeela, asaga ayaa cadaalad ka ah, asaga ayaa ka ah mataqaanaa xaakimna ka ah. Marka waxa weeye taasuna waa cillad. Waddanku wuxuu u baahnaa in saxaadka la furo, in doorashooyin la qabaqaabiyo. Abi Axmed in doorasho ku yimid maaha, waa nin lasoo magacaabay weeye.
Oo xisbiga dhexdiisa ka yimid.
Xisbiga dhexdiisa ayuu ka yimid. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel aad iyo aad u ballaaran oo la dimuqraadeeyo, oo dadka shacabka ah loo ogolaado inay talada dalka wax ku lahaadaan iyo dadka aqoonta leh, in dalkii loo habeeyo qaab casri ah sida dunida casriga maanta ay u dhaqanto in loo habeeya rabta. Kuma filla oo keliya mucaaradka oo lasoo xareeyo, dadka xabsiyada laga soo daayo, kuma filla.
Waa tahay.
Etoobiya waddan 100 milyuun bay lagu qiyaasaa inta ay yihiin maanta, 100 milyuun baa lagu qiyaasaa. Waa waddan aad iyo aad u ballaaran. Marka waxa u baahan, waana waddan aad u weyn bad ahaan, xataa waa waddan aad iyo aad u weyn oo ilaa geeska gees markaad eegto Soomaaliya laba jibaarkeed haddaysanba ka badnayn aan ka yarayn. Marka waddanka noocaas oo kale ah waxa weeye wuxuu u baahan yahay xal siyaasadeed buu u baahan yahay, xal dhaqaale ayuu u baahan yahay, xal wuxuu u baahan yahay in deganaanshaha siyaasadda si loo helo in La ogolaado asxaab in loo furo. Marka arrintu ma sahlana runtiina. Waxaa kaloo iyaduna barbar socota arrinta kacdoomada diiniga ayaa iyaguna meesha jira, oo Etoobiya waa wadamo kala diin ah, kala nation ah, kala af ah. Marka dhanaysa marka wax sahlan Soomaaliya isku afa oo isku diina ayaa laysku xallin kara leeyahay. Maxaad u malaynaysaa fadqalalo hadduu Etoobiya gaaro? Waxaan u malaynayaa mid kale, point kala jira oo isaguna aad iyo aad muhiim u ah. Qoomiyadaha qaar ayaa waxay rabaan inay ka xoroobaan kana baxaan Etoobiya. Waxaa kamid a ONLF, nimanka la dhihi jira Soomaalida ah ayaa kamid a. Waxaa kamid a iyaguna qoomiyado kale ayaa jira. Tigreega laftoodu inay markaa dowlad gooniya noqdaan ayaa hadda ay qalqaalinayaan. Marka waxyaa ujeedooyin kala fara badan, ujeedooyin isdiidan oo fara badan ayaa meesha yaalla, xag dhaqaale hadday tahay, xag siyaasad hadday tahay, iyo xag mustaqbalka Etoobiya dhinaca u socota hadday ahaan leedba, Maxamed.
Waa tahay. Arrinta siyaasadda ee gudaha ka socota, ma laga yaabaa Abiy Axmed in dhinaca militariga u isticmaalo?
Waa wax dhici kara, wuuna ku hanjabay. Hadda maalmahan warkiisa ugu dambeeyay hadda uu ka hadlay waxay ahayd inuu doonayo inuu rule of law, ma taqaannaa, sharciga uu gacanta ku soo celiyo. Taas waa hanjabaad oo ciidanka isticmaalayo. Taasuna waxay noqon doontaa dib u dhac runtii meesha u socda ka leexisa ayay noqon doontaa. Waxayna keeni doontaa dhibaatooyin kale oo hor leh. Waxay keeni kartaa xataa dagaal sokeeye oo Etoobiya dhexdeeda ka dhaca. Khatarteeda ayay leedahay. Annagoo og weliba sidaa horeba marka hore usoo carabaabay, Etoobiya arrintan gudaha keliya maahe, caqabado banaankaana inay ka jiraan. Maxamed, waxaa kaloo iyadana halkan loo baahanya in, ma garanaysa, aan runtii iyadana diiradda saarno. Etoobiya runtii waddan uu dhaqaalihiisu kobcaya ayay ahayd dhowr iyo 10kii sane ugu dambeeyey. Aad buu dhaqaalihiisu u kobcayay. Maalgelin fara badan ayaa waxaa ku sameeyey wadamada China, maalgelin badan bay ku samaysay. Turkigu maalgelin bay ku sameeyeen, lacag fara maal badan bay gashteen. Haddii Ilahay idankada leeyahay, wadamada Khaliijku lacag fara badan bay geliyeen iyaguna, iyadoo oo weliba ay wadamadaasi og yihiin in siyaasad ahaan waddanka Etoobiya waddan degan aanu ahayn, lana qiyaasi karin mustaqbalka Etoobiya meesha uu ku dambayn doono, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca caalamka markii laga eego wadamada ka baxsan gudaha Etoobiya, culaysya ka baxsan ayaa waxay ka imaanayaan dhinaca wadamada caalamka ugu badan wadamada xuduudaha la leh. Eritrea arrinteeda xalaa loo helay, Sudan xaaladaaba ka jirto oo ay cakiran tahay. Dhibaatada ugu badan hadda waxaa laleeyahay Masar iyo ayay ka jirtaa. Marka Masar iyo Etoobiya maxay isku hayaan?
Masar iyo Etoobiya, Maxamedow, waxay isku hayaan biyaha Nileka. Sideedaba webiga la yidhaahdo Nileka oo ku dhammaada waddanka Masar, dad lagu qiyaasay ilaa iyo 60 malyuun oo Masaariyo noloshooda ay ku xiran tahay ayaa wuxuu ka yimaadaa mid waa laba webi. Webiga Nileku waa Blue Nile iyo White Nile baa labada webi waxay isugu yimaadaan Khartuum bay isugu yimaadaan. Biyaha Blue Nileka oo dhinacan Etoobiya, buuraha Etoobiya ka yimaada, hadday istaagaan ama ay yaraadaan, waxay dhibaato weyn ku tahay waddanka Masaarida. Waxaa jirta haddaba heshiis hadda ka hor xilligii gumaysiga la gaaray. Heshiiskaas Etoobiya qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo qayb ka ahaa heshiiskaas wadamada Bariga Africa, khaasatan Uganda iyo Tanzania iyo Sudan iyo Masaarida iyo waxaanoo dhan qayb bay ka wada ahaayeen in biyaha la qaybsado, nidaam lagu qaybsadana loo sameeyey xilligaas. Balse hadda Etoobiya waxay taagan tahay xilligaas waa dhammaaday, biyaheena annagu waan u baahannahay. De waxay ka dhiseen biyo xireen aad u weyn bay ka dhiseen, kaas oo biyahaas haddii la celiyo runtii caqabad weyn ku keeni kara waddanka Masaarida, xataa gelin kara dagaal, gelin kara inay Etoobiya kula dagaalamaan ama ay dhaanka burburiyaan ama ay, magaranaysaa, tillaabooyin kaleba qaadaan. Arrintaasu keliya ma aha Masar, Sudan lafteeda way saameynaysaa. Sudan oo iyaduna beryahanba aan xagga siyaasadda deganayn, waddan deganaanshahays aan ahayn, oo hadda ninkii Cumar Bashiir meesha laga saaray. Waxaa hadda muuqata maalmahan dambe in Sudan iyo Masaaridu isku soo dhowaanayaan. Ra-iisul wasaaraha hadda Sudan ee cusub inuu hadda Masaarida mataqaa wadahadal u joogo Qaahira. Marka waxyaabahaas waxay muujinayaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku wajahan xagga Etoobiya. Etoobiya iyadoo caqabadan arrimaha guduhu ka jirtona ma awoodo in arrin dibadda ay kaga timaado, dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa. Midda kale, Etoobiya waa gobolka Bariga Africa, waa waddanka ugu tago, waa libaaxa meesha hadda fadhiya waa Etoobiya. Xataa arrinta IGAD lafteeda waa laysku haystaa maalmahanoo.
Waxaa jira in ay IGAD shaqayn kari la'dahay, ayadoo laisku qabsaday ciddii madaxa ka noqon lahayd, sidii loo maamuli lahay, sidii wax loo hagi laisku qabsaday, hadday ahaan lahayd Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya laysku wada haysto, wixii caqabad aad iyo aad u fara badan arrimaha dibaddana ay taalo. Inkastoo Abiy Axmed uu nin dadaal badan yahay, xataa arrimaha dibadda inuu mataqaana iyo arrimaha gobolkaba uu wax ka xaliyo. Waxaan xasuusanaa socdaalkiisii taariikhiga ahaa ee uu ku tegey Suudaan, ku xaliyey dhexdhexaadinta uu galay. Waxaan xasuusanaa South Sudan lafteeda dhexdhexaadin fara badan uu ka galay, ciidamada Ethiopiana jooga oo nabadda suga, South Sudan ka suga, Soomaaliya gacantu kula jiraa oo kama marno marnaba. Marka waxa weeye, ayagoo muhiimadaas leh ayaa haddana waxaa muuqata caqabado aad iyo aad u waaweyn oo aan lagaba yaabo xataa inay galaafato Abi Axmed oo hadda Nobel Peace Prize ku guuleystay.
Laakiin dadka siyaasadda gobolka ka hadla waxa ay leeyihiin, maadaama Etoobiya ay mar walba dooneyso in ay noqoto quwadda keliya ee awood leh aan lagu soo dhici karin ee gobolka ka jirta, haddana hadda janis waxay u arkaan dhinaca waddanka Suudan oo kale oo sameynaya dib u dhac weyn oo isbeddel hadda galay, oo laga yaabo isbeddelkaasi inuu saameyn ku yeesho dhinaca militariga iyo dhismihii iyo awooddii waddankaasi. Marka Etoobiya dhinacaasi janis ma ka qaadan karaa Abiy Axmed?
Runtii Abi Axmed horta sidoo isagu uu ku dadaalay inuu wadamada jaarka uu saaxiib la noqdo isku dayey, Muqdisho waa ka yimid. Runtiina horta Etoobiya wax walba waxa u sahlay burburka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay ahaan jireen laba daloo ishaya, balse maadaama ay Soomaaliya baaba'day oo ay meesha ka baxday, aysanna muuqan soo kabasho dhow aysan muuqan, oo aysan mataqaanaa aysan arrinta Soomaaliya mid dhow aysan ahayn, iyo tan kale ee hadda aad sheegtay Sudan oo iyaduna aan runtii arrinteedu aysan muuqan inay soo kabasho dhow ay yeelan karto, ayaa Etoobiya horta wax badan uga sahlaya xagga arrimaha dibadda. Balse wax kastoo jiraba dhaamkuna cillad buu ku yahay Etoobiya, cillad weyn buu ku yahay dhaamku. Waxaa kaloo cillad weyn ku ah arrintan arrimaha gudaha oo runtii waxaad og tahay oo iyadana laga maarmaan inaan meesha ku tacarabowno, xataa in Soomaalida iyo Cafarta hadda dagaal ka dhexeeyo, Soomaalida iyo Oromadii dagaal ka dhexeeyo, jinsiyadihii kala duwanaa ay iswada haystaan, oo keliya maaha inay dowladdii dhexe haystaan, ayaga dhexdooda isku haystaan oo xuduudo la isku haysto, ayna muuqato inaysan sahlanayn arrintan in la xaliyo aysan sahlanayn. Etoobiya lafteeda, dowladda dhexe lafteedana aysan weli usoo xaydxaydan ama usoo gunti usoo xiran sidii arrimahan xal waara looga gaari lahaa.
Waa tahay injineer, aad ayaan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclaha qodobka kale inaan u gudubno. Turkiga iyo dowladda Maraykanka heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay gaareen ee ku aadanaa weerarkii Turkiga ay ku qaadeen goobaha Kurdiyiintu ay ku sugan yihiin waxa uu ku egyahay caawo. Maxaa dhici kara kadib?
Bilxaqiiqatan waxaa dhici kara dagaal baa dhici kara. Dagaalkii Turkiga ay u magac dareen Peace Spring ama dhidibadii nabadda, dagaalkaas waxaa hakiyey laba heshiis baa hakiyey. Heshiis wuxuu ahaa heshiiskii Maraykanka iyo Turkiga galeen oo siinayay muddo 120 saacadood ah in Kurdida loo ogolaado inay meesha ka baxaan, ama YPG, yani Kurdida dhihine ururka YPG, Kurdi oo dhan ma wada aha, in ururka YPG ga meesha looga saaro. Waa urur hubaysan, garab hubaysan, xoog weliba u hubaysan, hub culusna haysta oo Maraykanku uu aada u hubeeyey. Runtii heshiis labaad baa jiray oo muddadaas sii dheereeyey oo lagu galay magaalada Sochi ee Ruushka, ay galeen Turkiga iyo Ruushka ay galeen. Taas ayaa ma garanaysaa iyaduna wuxuu ku egyahay maanta caawa maqribka ayuu ku egyahay. Haddii aan wax kala imaan heshiiskaas markuu dhamaado, waxay Turkidu saaka xaqiijiyeen in weli YPG aysan goobihii bannayn, inay ku jiraan laba goobood oo aad iyo aad muhiim u ah oo aysan weli ka bixin. Labadaas goobood oo Manbij iyo Tal Rafaad, labada magaalooba way ku jiraan. Labadaas magaalo haddaanay ka bixin, dagaalkii dhidibada nabadda wuu dib buu u qarxayaa, waana bilaabanaya. Turkigu waa ku bilaaba. Heshiiskuna wuxuu ahaa laga bilaabo maantay in ciidamo wada jir ah oo isku dhaf ah oo Ruush iyo Siiriya ka kooban inay la wareegaan 10 kilomitir 10 kilomitire kalena oo xadka Syria iyo Turkiga udhexeeya ay Turkidu maamulaan oo laga sameeyo dhulkii nabadda ah ee lagu soo celin lahaa qaxootiga.
Waa tahay,
Marka arrintu runtii meel aad iyo aad halis ah ayay maraysaa, Maxamed.
laakiin waxa Maraykanku horey waxay uga baxeen deegaanadaasi kala duwan oo ay ku sugnaayeen, haddana waxaa la leeyahay deegaano badan ayay kusoo laabteen. Maxaa sabab u ah?
Aad iyo aad waxaan la soconnaa in shan dhaweeto meesha dagaal culus uu ka dhacay soonaha Idlib, halkaas oo uu ku dhumaalaysanayey ninkii la baxay amiirka, ma garanaysaa, ISIS Ciraaq iyo Syria Levant meesha la baxday madaxa ka ahaa. Ninkii waxaa la yidhi meesha waa lagu dilay. Dagaal waxaa jiray la yidhi ilaa 6 saacadood uu socdo, aad iyo aad u culus. Dagaalkaas guulihiisa waa la kala sheegay. Ninkii waa la dilaa la yidhi, isaga iyo ku-xigeenadiisii iyo saddex dumar uu watay iyo carruurtiisii meesha lagu laayay baa la yidhi. Dagaalkaas guulihiisa waa la kala sheegtay. Maraykanku waa ku faaneen, ciidamo Maraykan ay fuliye yidhaahdeen, cid kalena ma garanaysa dagaalkan lama gelin. Balse YPG ayaa waxay sheegtay, ninka hogaamiyaha u ah wuxuu sheegay in iyagu ay ka shaqeeyeen arrintan, in iyagoo niman Kurdi ah oo IS ka mid ahaa ay u soo gudbiyeen xogahan. Waxaa meeshaas ka soo baxday warar fara badan oo xagga YPG da ka imaada. Wuxuu runtii ay tilmaamayaan in wada shaqaynu ka dhexaysa YPG da iyo kooxdii, ma garanaysaa, argagixisada ahayd ISIS sheeganayay, ma garanaysaa, inay yihiin khaliifada gobolkaas laga abuuray sheeganayay. Arrintaas walwal fara badan ayay keentay runtii. Aad baana arrimaha siyaasiyiinta uga hadlayaan baryahanba. Waxay sheegeen YPG gu inay iyagu xogta Maraykanka siiyeen meesha uu ninku ku jiro, una sahleen, dagaalkana qayb ka ahaayeen. Waxay kale sheegeen in haraagii kadib marka uu Abubakar Albaqdaadi isqarxiyey, haraadigiisii inay iyagu soo qaateen oo nigiskiisii iyo iyagu ay keeneen si loo eego DNA ga in loo xaqiijiyo asaga yahay, in iyagu ay keeneen gacanta ku haysteen. Waxay sheegeen in waxaanoo dhan la'aantood, YPG ga la'aantood, aanay suurtagelin. Arrintaasu runtii waxay xataa wax ka bedeshay wixii heshiiskii hore ee Turkiga laga gala iyo wax weyn ka bedeshay. Waxay keentay Maraykankii in cadaadis badan lagu saaro madaxweynihii Donald Trump inuu ciidamada dib ugu soo celiyo Syria. Waxaa jirta, ma taqaannaa, goobe, khaasatan goobihii saliidda oo uu yidhaahda, ma garanaysaa, saliiddan haddii cid qaadanayso waa in Maraykanku qaataa, Maraykanka ayaa xaq u leh marka
Laakiin magac ahaan loogu baxshay inuu ilaalinayo.
inuu ilaalinayo magacahaan loogu bixiyo. Balse waraysigiisa isaga xataa wuu ku bixiyey, ma uu qarin inuu saliidda ay doonayaan inay qaataan. Dib ayay soo ciidamo xoog leh ka keeneen dhinacan Ciraaq, way galeen meeshii, dib u galeen meeshii batroolka ayay qabsadeen. Taasuna waxay nafta ku soo celisay YPG oo meel ka laalaaday, runtii meelay u cararaana la'aa ayay hadda nafta ku soo celisay. Waxayna taasu keenaysaa, waxay Maraykanku marka iminka ballan qaaday in goobaha saliidda YPG da gacanta loo geliyo oo
Laakiin waxa la isweydiinaya waxay tahay ciidamadan uu Maraykanku taageerayo ee Kurdishka ka tirsan iyo Turkigii oo heshiis la soo galay Ruushka, haddii ay halkaasi ku dagaalamaan maxaa dhici kara?
dagaal aad weyn baa dhici kara, burbur weyn baa dhici kara. Waxaa imaan doonta haddii dagaal noocaasu dhaco, Turkiga horta in naata laga saaraa imaan doonta si loola dagaalami karo. Waxaa imaan doonta in, ma garanaysaa, arrintu ay faraha ka baxda ayaa imaan doonta. Ruushku meesha jooga gacmaha kaba laaban doona isaguna. Ruushka qaylo dhaantiisu ilaa hadda way socotaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov wuxuu dhowr jeer iclaamiyey bililiqada uu Maraykanku ka wado goobaha batroolka ee Syria ay leedahay, inkastoo batrool fara badan ba uusan ahayn, laakiin xoogaa ku filan uu meesha kasoo bixi jirtay waddanka, ma garanaysaa, dabooli jiray, in bililiqa ay tahay sharci darro ah, sharciyada caalamkana aad uga soo horjeeda inay tahay ayuu dhowr jeer ka dhawaajiyey Lavrov. Runtiina waa bililiqo. Marka waxay yihiin waa in lagu magacaabo waa bililiqo. Maraykanku waxay istuseen in aysan meeshan ka tegin oo ay batroolka iska qaadan karaan ilaa iyo inta ay doonaan, hadhowna kula gorgortami karaan oo Syria. Arrintaasuna walwal weyn waxay u keenaysaa wadamada ay ka mid tahay Turkiga, Ciraaq, walwal weyn bay u keenaysaa, iyo Iiraan iyadaba walwal bay u keenaysaa. Walwalkuna wuxuu yahay in loo meeshaas ay ku samaysmaan kooxo Kurdi ah oo doonaya inay helaan xorriyad. Oo Dal
Waa tahay, Caawa ayaa la kala ogaan doonaa in Turkigu duqeymooda ay dib u bilaabaan iyo in wadahadal kale ama waktiga la dheereeyo. Waxaan jeclahay inaan u gudubno kacdoonka ka socda qaar badan oo ka mida wadamada Carabta oo hadda u muuqda in wadamo horle uu kusii fidayo.
Maxamedow, kacdoon cusub ayaa hadda ka bilowday jasiiradda Carbeed. Aad iyo aad magaranaysaa si tartiib tartiiba kusoo baxay, balse aad u malayso holaciisaba inuu fidi doono. Kacdoonkaas wuxuu ka bilowday ka sokow dagaalka Syria, waddanka Libnaan ayuu ka bilowday. Libnaan dibadbaxyo aan mataqaanaysaa aan mataqaanaa isdaba socda oo weliba dadka oo dhan ah. Libnaan saan la soconnaba waxay weeye waa mujtamac ka kooban diimo kala duwan, Kiristanka oo booska labaad ah, Muslimiinta booska koowaad ah, Muslimiinta oo weliba Sunni iyo kala ah, Shiico kala ah. Shiicadu waxay leeyihiin golaha baarlamaanka ayay qayb u leeyihiin, Sunnidu ra-iisul wasaarahay leeyihiin, gaaladu waxay leeyihiin ama Christianka nimanka la yidhaahdaa waxay leeyihiin madaxweynaha dalka ayay leeyihiin, kooxo kaloo Duruusiyiin la yidhaha iyo waxaa jira mataqaanaa sheecooyin ayaguna ah oo weliba
Laakiin maamulku waa ra-iisul wasaaraha.
Xukuumadda waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu keliya maahae, kacdoonkaani waa kacdoon isku xiray shacuubtii reer Lubnaan oo dhan, aan loo kala harin. Waana waxaana keenay nolol xumada iyo iyadoo maceeshadii ay kor u kacday. Go'aamo culculus ayuu soo saaray Prime Minister Sacad Xariiri. Kow, in magaranaysaa mushaarooyinkii la jaro wasiirada iyo dowladda, haaf la dhimo. Wuxuu keenay in magaranaysaa maceeshadii xoogaa la qaboojiyo. Wuxuu isku dayay waxyaabo fara badan, laakiin waxaasoo dhan ma aanay hakinin kacdoonkii Libnaan. Libnaan waxay ku socotaa ninka Shiicada, ma garanaysaa, Xisbullah madaxda ka ah maalin wuu hadlay, Xasan Nasrullah, aad iyo aad buu u cambaareeyey, wuxuuna xasuusiyey dadka reer Lubnaan dagaalkii 15-ka sane socday ee sokeeye inaan dib loogu noqon oo qaabkan awood qaybsiga la ilaaliyo, balse shacabka waxaa ka kooban inay xukuumadda ridaan, ay ridaan ayaa ka kooban. Kacdoonkan waxaa jira kacdoon la mid ah ayaa wuxuu ka bilowda isaguna magaalada Baqdaad, kacdoonkaasoo hadda sii fido ilaa Karbala laleeyahay.
Waddanka Ciraaq.
Haddeertaan dad fara badan baa ku leeda saacadda tan aan hadlayno wuu socdaa kacdoonku. Kacdoonku faraha ayuu ka baxay weliba Ciraaq. Isaguna wuxuu ku hayaa musuq maasuq iyo haddii ilahay macaashad xumo iyo wixii betroolkii si xun ay kooxa gooni u isticmaalayaan iyo ma garanaysaa koronto la'aan, haddii Ilaahay idinkada leeyahay maceeshadiiyo aad u qaaliyooday, noloshiiyo adkaatay, shaqa la'aan baahsan, waxyaabahaas, colaadihii oo aan weli laga soo kaban, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay keeneen inay dadkii kacaan, balse waa la dabin la'yataa lafteeda, inkastoo prime ministerka cusub ee hadda Ciraaq uu dhowr jeer ka hadla arrimahaas. Marka waxaad u malaysaa inay noqon doonto xagaaga kan xagaagii Carbeeda labaad inuu soo noqon doono, dagaal siina fidi karo. Wadamada laga cabsi qabo hadda inuu kusii fidana Suudaan baa kamida, Masaarida ayaa kamida. Masaarida lafteeda mudaharaadyadu way socdaan iyaguna si waxa inkastoo caburin generaalka waddanka haysta Sisi uu dadkii xabsiyada ka buuxiyo, xabsiyadii ka buux dhaafeen, meel lagu xiran lala-yahay, dadkii ay laynayaan oo ciidamadii iyaguna u aabiyeel ay baabi'inayaan, haddana kacdoonku wuu socdaa.
Waa tahay.
Masar buu ka socdaa. Marka waxaad arkaysaa inuu waxaanu sii baahayaan, ayna noqon karto mid meel laga yaabo inuu waddamo kale ay saameyn weyn u geysato.
Waa tahay, waa la socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaa qodobka ugu dambeeya waktigoona haya awgeys, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson waxa uu xildhibaanada horgeeyey in doorasho xilligeedii kasoo hormarta waddankan looga dareero. Muxuu kala kulmay?
Guuldarrow kala kulmay, Maxamedow, wuu ku guuldaraystay. Baarlamaanka Ingiriisku wuu jaahwareeray, House of Common waa jaahwareeray, meel uu ka yimid iyo meel u socdo ma garanayo, wax la meel mariyo iyo wax la diido laba wax kasta way diideen. Waddankani afti baa laga qaada 2016-kii. Ingiriisku shacabkiisu 52% waxay codsadeen in Yurub laga baxo. Maanta oo 2019-kii uu sii dhammaanayana weli Yurub baa laga mid yahay. Waa markii labaad oo markii saddexaad oo hadda loo dheereeyo. Wakti bay ugu dareen European Unionku 31-ka bisha January in Yurub ay ka baxaan. Yurub qaati bay ka taagan tahay Ingiriiska, qaati bilaha laga taagan yahay. Waxaana keenay Ingiriiska dhexdiisa, baarlamaankiisa, dowladdiisa, xukuumaddiisa waxay isku raaci la'dahay hal dhinac, in Yurub laga sii mid ahaado, in laga baxo. Waxay isku raaci la'dahay qaabka looga baxayo. Sidaan la soconnaba waxaa jira heshiis bay heshiiska lagu bixi lahaa xilligii Theresa May baa la saxiixay. Saddex jeer baa baarlamaanka la geeyey, waa la diiday, way ku dhacday. Boris Johnson baa yimid, waa markii labaad uu hadda geeyo, wuu ku dhacaa isaguna. Haddaba doorasho in waddanka u dareero ayaa haddeertaan la qalqaalinaya. Tii xalay la diiday maahee, maanta ayaa mooshin kale haddana la keenaya in waddanka doorasho ka soo hormarta xilligiisi la qabto. Isagana caawan ogaanaynaa meeshuu ku dambeeya, Maxamed.
Waa tahay, haddii mar la diiday qorshihii iyo heshiiska uu soo gaaray, uu soo galay, sidoo kalena la diiday in doorasho xilligeedii kasoo hormarta la qabto, waktigiina loo dheereeyey oo ilaa iyo January la gaarsiiyey, maxaa la fili karaa in Boris Johnson oo tilaabo ah uu qaadi karo?
Maxamedow, horta Boris Johnson tillaabadiisa waxaa ka daran shacabkii Ingiriisku qaati bilaahi taagan yihiin. Ma garanayaan bisha soo socota ama labada bilood soo socota dalkaanu dhinaca u aadi doono. Horta caqabada ugu weyn shacabkiiba, horta dhibka ugu weyn shacabku u haystaa. Maciishadii waddankan Ingiriisku kor bay u kacday, dhaqaalihii wuu sii liidanaya. Poundkii oo lacag aad u adag ahayd maanta isaga iyo dollarku waa isku mid, garanaysaa. Haddaba maxaa prime ministerka uu la kulmi doonaa? Prime ministerkan waxa weeye dariiqa uu haysto inuu iscasilo. Wuu iscasili diida, asaguna kursiga uu ku dhegan yahay. Wax alla wax uu wadi karayana lama arko. Markiisi horena wuxuu ahaa nin ku sifoobay nin aan run badnayn oo ku sifoobay inuu wax walbaba been ka sheega ayuu ahaa, aad ugu sifoobay, nin aan la aamini karina uu yahay, oo wax alla wixii uu ballan qaaday wuu ka leexday. Marka baarlamaanka laftiisa dhibaata haysto, prime ministerkii bay shaki ka qabaan oo waxay leeyihin nin la aamini kara maaha ilaa iyo uu xaqiijiyo ilaa 2020-ka marka laga bixitaanka Ingiriiska laga baxo in weli aan la baabi'in xiriirka Yurub iyo ka dhexeeya iyo Ingiriiska, in aan ma garanaysa aan la baabi'in kastamada, aan la baabi'in, in dhaqaalaha loo turo. Taasna isagu ma ogola. Hadduu taas ballan qaadi lahaa ama sharci ka dhigi lahaana waxaanu way furfurmi lahayn. Laakiin cabsida ugu weyn prime ministerka ayaa laga qabaa. Baarlamaankuna waxay isleeyihiin waxaad saa ku daafacaysaan danta dadkaad ku daafacaysaan, laakiin may daafacayaan, dhibaatadii bay sii dheeraynayaan.
Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynayay Injineer Axmed Warsame Abtidoon, sidaad arkayseen oo qadka Skype-ka si toos ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Sheffield. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Injineer Maxamed Yare. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.